Dagaalkii Ceelhareeri oo ugu dambeeyo Sabtigii, khasaare aad u weynaa soo gaaray, dhimashada iyo dhaawacuba ilaa 1000 qof ayaa lagu qiyaasaya, ilaa 500 oo askarina fakad ayay sameeyeen. Marka hadda warbixinada aan helayno, dad cusub oo la keenay iyo dadkii hore dhaawacyada ahaa in deegaanka ay ku dambeeyaan.
Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daaro Guure Karar, oo ku sugan qaybo ka mid ah furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo khasaaraha khawaarijta la gaarsiiyey. Wasiir Cabdiraxmaan Daaro Guure Karore ayaa sheegay in jab xoogan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ku dhow xataa kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, khawaarijta lagu gaarsiiyey jab xoogan, bogaadiyeyna ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee deegaanadaasi ka wada baacsiga kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Dadka reer Hiiraan ayuu ku tilmaamay wasiir Cabdiraxmaan Daar Guure Karore geesiyaal diiday gumeysiga khawaarijta, waxaana uu sheegay in laga hortagay dhagaro badan iyo damicii kooxda khawaarijta ee ahaa inay dib u qabsaan dhammaan deegaanada bariga Hirshabelle sanado ka hor laga xoreeyey. Waxaana wasiir Cabdiraxmaan Daar Guure ku tilmaamay ciidamada difaaca deegaanada gobolka Hiiraan halgamayaal dhab ah, dhiig, dhidid iyo dhuuxba u shubay in dadka iyo deegaanka bay ka difaacaan kooxdan maafiidimaadka ay ku soo dushay dalka iyo diintaba.
Waa mahadsan tahay. Muddo 10 cisho iyo wax la jira ayaan waxaan ku sugannahay furmaha dagaalka si aan ula wadaagno dadka xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo abaabul dagaal oo dhig cusub lagu shubo oo dib loo labalaabo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, arrintaasna waxaa naga saaciiday dadka deegaanka, qabiilka, dhaqanka, nabadoonnada, dhalinyarada, dhammaan bulshooyinka gobolka Hiiraan oo kheyro gooni ay u tahay iyo khaasatan reer Moqokoriba. Waa uga mahad celinaynaa sida ay cadowgaas u beegsanayaan, ay hamiga fiican u leeyihiin insha Allah. Guulaha laga gaaray, argagixisadu qorshe ayay soo samaysay, qorshahaasoo ahay inay kula wareegto deegaano badan marka oo Hirshabelle oo dhan ah. Dadka hadda aan u nimiday iyo deegaanka aan nimid dadka joogaan way diideen, way dagaalameen. Moqokori iyo deegaanada hoos yimaadana waa laga difaacay. Deegaano kaloo hor leh gacantooda ku jirana waa laga soo qaban doonaa insha Allah. Dadka deegaanka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay horumar wacan, waxaan leeyahay sharaf iyo gobonimo. Gobonimo ayaa muujiseen sidaa horeba ugu shahiidi jirteen argagixisada dagaalkeeda oo nabadoonadiina iyo cid walba oo dagaalkaa gashaa ugu shahiidi jirtay. Waxaad go'aansateen inaad cadowga iska celisaan. Waxaan leeyahay dadka deegaankan degan dad gob ah oo go'aansaday inay argagixisada ayna isku dhiibin oo argagixisada ayna gumaysi ka yeelin oo beegsaday oo iska celiyey oo dilay oo dagaalo adag la galay oo ku shahiiday oo wax kasta laab kastay qaadaanba toodu ka fiicnaatay ayaa tihiin. Damicii argagixisadana nimanka diiday waa dadka deegaanka degan, si adagna u diiday. Dadka Soomaaliyeedna astaanta u ah oo raba inay dowladda Soomaaliyeed xornimo ay dhaliyaan lagu horumariyo. Number one la dhihi karaa dadka gobolka Hiiraan, bariga Hiiraan degan, khaasatan dadka Moqokori degan ama dadka bariga Hiiraan degan oo dhan waxay muujiyaan guul iyo gobonnimo, waxay muujiyeen astaan qarannimo, waxay muujiyeen wadaniyad, waxay muujiyeen gobonnimadii iyo xoreyntii qaranka Soomaaliya. Dad oo aaminsan inay cibaadaysanayaan oo ay joogaan ay u tahay iyagoo xaramka aadoo kale u tahay inay shabaabka la diriraan ayaan u tagnay. Tuulo kastoo aan tagnay, goormaan weerarka qaadayna ay leeyihiin, maana la fasaxay leeyihiin. Waxyaalo aan ku arkay, waxyaalo aan noloshayda arkin waa dad aaminsan. Waxay ugu yaab badnaay dagaalka markuu dhaco qofka ka baaqdo inuu khasaare ayuu aaminsan yahay. Markii dadka dagaalka abaabulay hogaamiyaashu ay yidhahdeen hala kala haro, hebel hala reebo, hebel hala reebo, ninkaas inuu ooyo, inuu dagaalamo cibaado ayay u tahay inay dagaalamaan insha Allah. Inuu khasaaro u aaminsan yahay dadka deegaanka degan. Maanta dagaalka hebel iyo hebelaa galay, hebel hebel waa ka hareen, ninkaas habeenkaas dacwo u imaanaya, wuxuu leeyahay maanta dagaalka waa lay fasixi, waa lay celiyey, maxaa layga reebay ayuu leeyahay. Waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay waa ugu cusubba qof dhahaya dagaalkii maanta aniga kuma jirin, hebelaa i qalday ama hebelaa i reebay ama hebelaa i amray, dagaalka maalin kasta waa layga reebaa, ma yeelayo. Dacwa imaanaysa habeenkii.
Marka waa dad diidayba ficilada argixisada dhanba.
Ujeedkoodu waxay tahay inay qof argagixisa inay deegaankooda jooginba oo deegaankooda ay ka celishtaan. Marka waa dad la isticmaali karo oo dowladda iyo ka faa'iidaysan karaan iyo mataqaanaa iyo cid kastoo argagixisada necab. Waa dad haddii la garab istaago dad Soomaaliyeed anfacaya, deegaankooda waa anfaceen, dadka Soomaaliyeedna waa anfacaya haddii la garab istaago. Argagixisadu xarumadii waaweynaayo Shabeellada Hoose iyo Jilib iyo meelahaasi ka yimideen, qorshay soo sameeyeen. Qorshahaas waxay webiga ayay ka soo tillaabeen. Waxay go'aansadeen inay si dadban ku qabsadaan deegaankan oo dhan, dagaal oo mataqaanaa oo degdeg ah oo la qorsheeyey. Marka meelo badan oo Shabeellada Dhexaana ahna waa laga hortaagan yahay, sida Wargaandi iyo Cadale iyo Raagceelle iyo waa laga hortaagan yahay. Gobolka Hiiraan bataatanba waa laga diiday. Maraan aan safar ku joognay Tardo meel la yiraahdo, waxay dhaheen annaga dhammaanteena godaday qoteene, annaga god qodana godadkooda ugu galayna dhaheen, lugay ka xiran yihiin.
Qaar naga mid ah lugaha laga xiraa loo gelinahay, godka loogu gelinahay. Waxyaalaha ugu yaab badnaa ahayd. Nina wuxuu yidhi aniga hal lee xiro, lugaha laga xira meesha joogaan godkooda ha loogu geliyo dhan. Marka meel ka mid a deegaanka hadda aan tagnay oo inay shabaabka soo weeraraan, inay weerar laga qaadama, in lasoo weeraro qorshe ma jiro. Meel walba waxay leeyihiin ciidanku wuxuu joogaa meel heblaayo, waana weerar siiya. Mar kastoo arkin ciidanka deegaanka weeraray sii ahaayeen. Waxaan bogaadinaynaa in ciidamadaas la garab istaago, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta iyo taliyaha niise iyo cid walba. Waxaan leeyahay ciidanka deegaankan garab istaaga loo sameeyo, inay isdhiibaan, ay kala cararaan, ay dowladda isku dhiibaan, ay mootooyin raacaan, ay qoryihii $200 ka bixiyaan ayay ka dhaxleen. Dagaalkii Ceelhareeri oo ugu dambeeyo Sabtigii, khasaare aad u weynaa soo gaaray, dhimashada iyo dhaawacuba ilaa 1000 qof ayaa lagu qiyaasayaa, ilaa 500 oo askarina fakad ayay sameeyeen. Marka hadda warbixinada aan helayno, dad cusub oo la keenay iyo dadkii hore dhaawacyada ahaa in deegaanka ay ku dambeeyaan. Marka qorshaha dowladda ayaa wuxuu yahay in dagaalka la qorsheeyo oo istiraatiiji lagu socdo, laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin meesha annagaa soo qabanin, hana la fasaxo. Hadda waa la isku qarxiyaa, hadda ayagaa la isku qarxihaya. Waxaa bilaabatay ayaga la isku qarxiyo laguna cibaadaysto. Marka insha Allah Khaalid, waxaan rajaynaynaa in Hirshabeelladana ay mataqaanaa rajo fiican ay ka yeelatay argagixisada iska saarto. Bariga gobolka Hiiraan in saacadaha soo socda wixii ka dambeeyo dagaalada bilaabanaya uu xor ku wada noqon doona rajaynaa insha Allah. Cadowguray iyo erida Mabax iyo aad u dhaxaysana in bas 48 saacada kadib ay sii joogi karaan aaminsanahay.
Sanadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda ayaa door weyn ka qaadanayay maalinba maalinta ka dambeysa halganka dalka looga ciribtirayo haraadiga kooxdan maafiidimaadka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba maxaa lagu tilmaami karaa doorka ciidamada difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda? Waa kan wasiir Cabdiraxmaan Daari Guuro Karore oo mar kale ka hadlaya arrimahaasi, islamarkaana si wada jira fariin ugu diray bulshada Soomaaliyeed.
Doorka ciidanka deegaanka macawiisleyda la yiraahdo, Khaalid, waxaan ku micneeya waa garal ah, waa dad qaran ah oo shaqadii qaranka laga rabay haayo, oo qabiil ah, oo macawiis ayagoo qabo cadow argagixisaa u babac dhigay, meelaha inta badanna goobaha waaweyn ku jibiyey, dowladda Soomaaliyeedna ay taageerto, gudaha iyo dibaddaba ka taageerto. Waxaan leeyahay dadka macawiisleyda ama ciidanka deegaanka, qof kastoo Soomaaliya hadduu madax qaranka ka yahay, hadduu shacab yahay, hadduu ganacsade yahaba, in la taageero aan ku bogaadinaya. Ciidanka deegaanku waa ciidan go'aansaday inay ummadda Soomaaliyeed ka celiyaan argagixisada. Argagixisadana waa adduunyadoo dhan ka timid, waa ajaanib, waa dad wuxuush ah, waa dad diinlaawayaal ah, waa dad arxamayaal ah, waa dad u baahan dadka in laga celiyo. Gabdhaha ayay farxumaynayaan, ceelasha ayay duminayaan, ceelasha ayay sun ku shubayaan, xoolaha ayay qalanayaan. Waa nin midi wato oo marna neefkaada ku qalanayo, marna naftaada ku dilayo. Marka ninkii kaa hor istaagay hambalyaan leenahay. Waxaan si gooni ugu hambalyanaya ciidanka deegaanka mar iyo laba iyo saddex.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, xurumaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.